Asalaamu calaykum, soo dhawow. Maanta insha Allah tacaala waxaan ka hadlaynaa part two catecholamines. Okay, part one insha Allah hore ugu soo hadalnay. Waxaan ugu soo hadalnay synthesis of catecholamines, okay, sida loo suubiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa action, markii la suubiyo kadib shaqada ay qabanayaan ayaan ka hadlaynaa. Okay, waxaan soo sheegnay catecholamines inay ka kooban yihiin saddex qeybood. Kow waxaan dhahnay maxaa la yihahdaa, adrenaline, noradrenaline iyo dopamine. Okay, dopamine. So adrenaline, noradrenaline iyo dopamine, saddexdaas shay ayaa waxaa isku yihahdaa catecholamines. Okay, dopamine gooni ayuu hadlaynaa dopamine, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa epinephrine iyo norepinephrine ama adrenaline ama noradrenaline. Okay, shaqadooda ayaa ka hadlaynaa. Intaanan gelin ka hor, waxaa rabaa inaan idiin sheego epinephrine and norepinephrine markay shaqeynayaan waxay u baahan yihiin wax la yihahdo adrenergic receptors. Okay, receptor ay ku shaqeeyaan ayaa jiro. Marka waxaa jira wax la yihahdo inta soo jeeda adrenergic receptors. Adrenergic receptors marka laba qeyb ay noqon karaan. Waxay noqon karaan ko alpha adrenergic receptors, alpha adrenergic receptors, ama waxay noqon karaan beta adrenergic receptors. Okay, beta adrenergic receptors, okay, ayay noqon karaan. Marka so marka waa inaad fahantaa marka alpha adrenergic receptor, beta adrenergic receptor ayay lahaan karaan. Alpha adrenergic receptorska laba ayaa ugu caansan, waa alpha 1 iyo alpha 2. Okay, betana waa beta 1, beta 2 ayaa ugu caansan. So marka waa inaad fahmi kartaa marka inay intaan ay ku shaqeeyaan receptoradan ay ku shaqeeyaan, alpha 1 ama alpha 2 ama beta 1 ama beta 2 mise both of them ay ku shaqeynayaan. Waa inaad marka fahansantahay. Okay, waa micnaha dib uma geli doono because inta badan pharmacology ayaa xoog ku saari doonaa. Keliya waxaa rabaa inaan idiin sheego qaabka waxyaabaha ay ku shaqeeyaan. Okay, maxaa la yihahdaa, alpha 1 adrenergic receptors wuxuu ku shaqeeyaa waxaa la yihahdo GQ. Okay, GQ waxaa la yihahdo ay ku shaqeeyaan G stimulatory. Okay, G waxay ayaga haddaan soo koobno waa G proteins. Okay, G proteins. So wuxuu ku shaqeeyaa alpha 1 GI ay ku shaqeeyaa, waa stimulation. Okay, alpha 2 wuxuu ku shaqeeyaa waxaa la yihahdo GI oo u taagan inhibitory, GI oo ah inhibitory. Beta markii oo maalin ayaga waxay ku shaqeeyaan GS. Okay, GS oo u taagan macnihiisa stimulation u taagan. Macnihiisa waxaa waaye waa inaad taqaanaa receptors. Haddaadan receptor aqaanin, macnaha GS iyo GI GQ ku adkaanay. Laakiin insha Allah ogaada, pharmacology ayaa insha Allah inta badan ku sharxi doonaa. Laakiin hadda waa inaad ogaataa alpha 1 inay ku shaqeeyaan GI, G G Q, sorry, GQ. This is the GQ, not GI, it is GQ. Okay, GI GS oo laga soo gaabiyey G, G stimulatory, G stimulatory. Okay, waa fahnaa. Waxaa umaanaynaa marka shaqada ay qabtaan. Okay, ayaa umaanaynaa tukadan. Maxaa la yihahdaa, on metabolism markii la joogo, marka on metabolism markii la joogo waxay qabtaan, metabolism markii la joogo adrenaline muxuu sameeyaa? Adrenaline muxuu sameynaa? Laba shaqo ayay qabtaan. Kow, inay badiyaan waxa la yihahdo, maxaa la yihahdaa, blood glucose level. Okay? Blood glucose level ayagoo u maraayo process la yihahdo glycogenolysis. Glycogenolysis. Okay, waxay sameynayaan, waxay badinayaan blood glucose level ay badinayaan, ayagoo sameynaya glycogenkii la keedinaya ay burburinayaan. Okay, adrenaline shaqada kale uu qabanaya waxaa waaye fat metabolism. Okay, fatka, fat metabolism, fatka in la isticmaalo. Okay, fat metabolism oo ah fatkii wuxuu isku dayi doonaa in la isticmaalo. So marka metabolismka inta badan waxay sameynayaan blood glucose level inay kordhiyaan, consumption of oxygenka in ay badiyaan, oxygen consumptionka la qaadanayo ayay badinayaan, sidoo kale carbon dioxide in la bixiyo ayay badinayaan. Okay, taas waa gooni aydan ku darso. Oxygenka in la qaato ayay badinayaan, carbon dioxide-kana way bixinayaan. Waxay badinayaan blood glucose level, process la yihahdo glycogenolysis, fat metabolismkana way badinayaan, laakiin waxay u baahan yihiin markaas fat metabolismka glucocorticoid. Okay, on blood umaana marka. Okay, that's wuxuu ahay on metabolism. Okay, on blood umaana marka. On blood maxay sameynayaan?
On blood way iska fududahay, okay? On blood waxay sameynayaan, waxay badanayaan increase count of RBC, okay? Of RBC, RBC countigiisa ayay badinayaan, number of RBC ayaa la badinaa. Si u badinayaan, waxaa jira waxay sameyn, waxaa jira wax la yihahdo splenic ayaa jiro. Marka waxay sameynayaan, spleenkii ayaa la tegi doonaa, smooth muscles contraction lagu sameyn doonaa. So waxaa la badi doonaa marka RBC badan in lasoo saaro ayaa la bari doonaa, okay? That's the another one, okay? On blood markii la joogo waay. Okay, on heart ka war markii la joogo, marka waxay sameynayaan on heart laba shay ugu caansan ayay sameynayaan. Adrenalinka muxuu sameynaya? Laba shay. Ko, inuu badiyo heart rate, increase heart rate, mise maho wuxuu badinaa force of contraction. Labadan muhiim waayo. Waxay sameynayaan heart rate ay badinayaan, sidoo kale waxay badinayaan force of contraction, okay? Forciga ay oo awoodda lagu tuurayo contractionka ayay badinayaan, okay? So on heart markii joogo waxay sameynayaan increase heart rate and increase force of contraction, okay? On blood vessel markii la joogo ka waran marka? On blood vessel maxay sameynayaan? On blood vessel intuu badan norepinephrine ayaa aad u xoogan, okay? Adrenalinka waxaa ka xoog badan in blood vessel markii la joogo noradrenaline ayaa ka xoog badan, okay? Noradrenaline ayaa ka xoog badan. So norepinephrine, noradrenaline, norepinephrine maxay sameynaya marka? Maxay sameynaya? Waxay sameynaya waxa la yihahdo vasoconstriction, vasoconstriction, okay? Vasoconstriction, vasoconstriction ayay sameynaya marka, okay? Sidoo kale adrenaline markii joogo blood vasoconstriction ayuu sameynaa, laakiin adrenalinka wuxuu sameynaya vasodilation of, wuxuu sameeyaa waxa la yihahdo skeletal muscles, okay? Vasodilation wuxuu sameynaa skeletal muscle iyo liver, okay? Laakiin vasoconstriction ayuu sameynaa inta markii joogo blood vessel. So in blood vessel markii joogo maxaa dhahan? Waxaa ku xoog badan norepinephrine ama noradrenaline. Maxay sameynaya? Vasoconstriction, okay? Taas waa ila fahanteen. On markii la joogo marka blood pressure, okay? Blood pressure markii la joogo marka shaqa ay ka qabtaan labadooda. On blood pressure maxay sameynayaan marka? On blood pressure-ka adrenaline muxuu sameynaa? Adrenaline on blood pressure markii la joogo wuxuu badinaa, waa soo sheegnay, hore oo soo sheegnay, wuxuu badinaa force of contraction. So wuxuu badinaa waxa la yihahdo systolic blood pressure, okay? Systolic BP ayuu badinaa, systolic blood pressure ayuu badinaa. Wuxuu yareynaa, sidoo kale wuxuu yareynaa waxa la yihahdo diastolic blood pressure, diastolic blood pressure, diastolic blood pressure. So adrenaline markii la joogo blood pressure wuxuu sameynaa, wuxuu badiyaa systolic blood pressure ayuu badiyaa, wuxuu yareeyaa diastolic blood pressure. Siduu ku yareeyaa diastolic blood pressure? Because wuxuu yareeyaa waxa la yihahdo total peripheral resistance, okay? Adrenalinka muxuu yareynaa waxa la yihahdo total peripheral resistance ayuu yareeyaa, okay? Laakiin noradrenalinka cagsi ayuu ku yahay, okay? Norepinephrine cagsi ayuu ku yahay. Asiga wuxuu sameeyaa diastolic ayuu badiyaa, diastolic blood pressure ayuu badiyaa. Sidoo kale wuxuu badiyaa systolic blood pressure, systolic blood pressure waa badiyaa. Laakiin asiga muxuu ugu duwan yahay? Kan total peripheral resistance ayuu reynaya, laakiin kan muxuu sameynaya? Wuxuu badinaa total peripheral resistance, okay? Noradrenaline muxuu sameynaa? Total peripheral resistance ayuu badinaa, laakiin adrenaline muxuu sameynaa? Total peripheral resistance ayuu yareynaa, laakiin noradrenaline total resistance ayuu badinaa. So haddii la badiyo total peripheral resistance, maxaa badanaya? Diastolic blood pressure ayaa badanaya. Haddii laakiin la yareeyo total peripheral resistance, maxaa yaraanaya? Diastolic blood pressure, okay? And on respiration marka, on respiration, respiration maxay sameeyaan? Respirationka intuu badan waxa badan wax weyn ma sameynaya. Waxay sameynayaan, waxay badanayaan rate and force of contraction, and force contraction. Macnaha hadda soo koobo, waxay sameynayaan waxa la yihahdo bronchodilation, okay? Bronchodilation ayay sameynayaan. Siiba intuu badan waxaa ku xoog badan adrenaline, okay? Bronchodilation, bronchodilation, adrenaline ayaa ku xoogan inta badan. Muxuu sameynaa adrenaline respiration? Adrenaline muxuu sameynaa?
Wuxuu sameynaya, wuxuu badinaa bronchodilation ayuu sameynaya, okay? Bronchodilation inay kala baxaan, okay? Waa inaa kala taqaana marka constriction iyo dilation, okay? Constriction waxaa la yidhahda wax isku dhijinayo, laakiin dilation kala baxay, okay? So marka maxay sameynaya ayaga? Bronchodilation ayay sameynayaan, okay? Bronchiga inuu dilation sameyn ay sameynayaan, okay? On skinka intuu badan maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan in la soo daayo, waxay ka qayb qaadanayaan sweat glands, okay? Secretion of sweat glands ayay badinayaan, okay? Glandska in wax ay soo daayaan ayay badinayaan, sweat glands, okay? On skeletal muscle maxay sameynayaan? Skeletal muscle adrenaline muxuu sameynaa? Waa soo sheegay, haddaan soo sheegay. Maxaa dhahay? Skeletal muscle muxuu sameynaa? Adrenaline vasodilation, okay? Vasodilation ayuu sameynaa, okay? Vasodilation. Sidoo kale wuxuu sameynaa, wuxuu badinaa glycogenolysis, okay? Glycogenolysis oo ah in wuxuu badinaa glycogen la burburiyo. Skeletal muscle glycogen in la burburiyo ayuu badinaa, iyo wuxuu badinaa, maxaa la yihahdaa, vasodilation, okay? In skeletal muscle muxuu badinaa glycogenolysis iyo vasodilation ayuu badinaa, okay? Adrenalinka, okay. On smooth muscle markuu la joogo maxaa dhacaya marka? Inta muhiim waa, okay? Inta waa muhiim, inta waa muhiim. So maxaa dhacaya marka? Waxaa u qaybinaynaa labo, okay? Waxaa u qaybinaynaa labo. Smooth markii la joogo laba shay ayuu sameeyaa, maxaa la yihahdaa, adrenalinka, okay? Catecholamineska oo dhan waxay sameeyaan laba shay. Kow, waxay sameeyaan constriction, okay? Constriction ayay sameeyaan ama waxay sameynayaan relaxation, okay? Relaxation, okay? Relaxation ayay sameynayaan. So intee constriction intee lagu sameeyaa? Intuu badan waxaa lagu sameeyaa uteruska, dilator pupillae, dilator pupillae, gallbladder, sidoo kale gallbladder, sidoo kale maxaa la yihahdaa, sphincters of GIT, sphincters of GIT iyo uterus, okay? Ayaan sorry karaa laxada, waxaan malaynaa inaadan arkaynina, waa idin sheegaa. Waxay sameeyaan smooth muscle markii la joogo, catecholamines oo dhan waxay sameeyaan laba shay: constriction iyo relaxation, okay? Constrictionka intuu badan yaa lagu sameeyaa? Intuu badan dilator pupillae waxay ku sameynayaan constriction, okay? Gallbladderka, xamiitada, waxay ku sameynayaan constriction catecholamines. Sphincters of GIT maxaa la wadaa? Sphincterada GIT ee leedahay, tusaalahaan oo kale lower esophageal sphincter, pyloric sphincter, okay? Waxaa lagu sameynaa, maxaa la yihahdaa, constriction. Uteruska waxay ku sameynayaan constriction, okay? Relaxation iyo ku sameynayaan marka, relaxation iyo ku sameynayaan, relaxation waxay ku sameynayaan non sphincters of GIT, non sphincters, non sphincters, non sphincters. Sidoo kale waxay ku sameynayaan, maxaa la yihahdaa, bladderka, bladder, urinary bladder, okay? Urinary bladderka iyo non sphincter. Non sphincterska yaa macnaha? Non sphincterska waxaa waaye esophaguska, stomaga, intestineka waxay ku sameynayaan relaxation, okay? Micnihiis waxaa waaye non sphincterska ma ku qori karna inta. Non sphincterska yaa waaye? Waxaa waaye esophaguska, maxaa la yihahdaa, stomaga, intestineka waxay ku sameynayaan relaxation. Sidoo kale urinary bladderka waxay ku sameynayaan relaxation ay ku sameynayaan, okay. Sidoo kale marka waa inaa ogaataa marka waxaan dhahnay smooth muscle markii la joogo waxay sameynayaan ama constriction ama waxay sameynayaan relaxation ay sameynayaan, okay? Ama constriction ay sameynayaan ama relaxation ay sameynayaan. Waxaan umaleynaa hadda inaa kala fahanteen smooth markii la joogo relaxation qaabka uu sameynayo, okay? Insha Allahu tacaala halahaas ayaa kusoo koobeynaa saan umaleynaya. Xiisadeeni ahayd, maxaa la yihahdaa, action of catecholamineska, halahaas ayaa kusoo koobeyna. Laakiin alxamdulilah wax ayaa rabay iloobo, laakiin waa soo xasuustay, waa ku daraa insha Allah tacaala. Qasab waay. Dopamine ayaa iloobo, okay? Dopamine ayaa iloobo. Inta ayaan ku qori doonaa dopamine, okay? Inta ayaan ku qori doonaa dopamine, dopamine inta ayaan ku qori doonaa. Dopamine asiga shaqadiisa ayaan soo koobi doonaa. Dopamine shaqadiisa ayaan soo koobi doonaa. Asiga dopamine inta badan wuxuu sameeyaa, wuxuu badiyaa wax la yihahdo systolic blood pressure. Wuxuu sameeyaa vasodilation in mesentery Mesenteryga wuxuu ku sameeyaa vasodilation, wuxuu sameeyaa sidoo kale vasoconstriction blood vesselska, okay. Wuxuu badiyaa systolic blood pressure-ka and wuxuu sameeyaa vasodilation in mesentery. Markii la joogo wuxuu sameeyaa vasodilation ayuu sameeyaa, okay. Waxaa kaloo dhahnay wuxuu sameeyaa vasoconstriction. Hadalkan muhiim ah ila fiiriyo. Dopamine, okay, dopamine waa kanaabo. Okay? Dopamine-ka marka muhiim waay, okay, muhiim waay dopamine inaad taqaano. So muxuu sameeyaa marka? Systolic blood pressure ayuu badiyaa dopamine, vasodilation ayuu sameeyaa in mesentery, vasoconstriction ayuu sameeyaa in blood vessels. So in maxaa emergency-ga inta badan wuxuu kamid yahay daawooyinka loo isticmaalo emergencies, okay, because maxaan dhahnay another systemic systolic blood pressure ayuu badiyaa, okay. So sidoo kale wuxuu badiyaa vasodilation mesenteryga ayuu wuxuu ka dhigaa vasodilation, vasoconstriction ayuu sameeyaa. Sidoo kale xataa urinary outputka ayuu badiyaa, okay, urine outputka ayuu badiyaa. So insha Allah tacaala xalaas ayaan kusoo koobi doonaa. Thank you so much.